Unsi waatanaa. Abo abo, ninka loo marsadaa kan sariirta maka degaayo, naagna makula guursanaayo. Allah ii furaba kan, maxaa asi wah. Abo abo, cadee soo dhawow.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex, laga daafuray xarun cusub oo lagu iibiyo uunsiga, taasoo lagu magacaabo Hodan Uunsi. Xaruntan oo ah mid casri ah ayaa waxaa laga heli karaa uunsiyo kala duwan oo leh udgoon kala jaad ah, kuwaasoo laga keenay meelo kala duwan oo dalka iyo dibadda ah. Xaruntu waxay u adeegtaa macaamiil kala duwan oo raadinaya uunsiyo tayo leh oo ku habboon munaasabadaha kala duwan sida aroosyada, xafladaha iyo isticmaalka maalinlaha ah. Xaruntu waxay sidoo kale ay bixisaa adeegyo dheeraad ah sida talo bixin ku saabsan sida loo isticmaalo uunsiyada, sida loogu keydiyo si habboon si uu u sii jiro udgoonka uunsiga. Waxaa intaa dheer, xaruntu waxay leedahay adeegyo degdeg ah oo online ah oo ay macaamiishu ku dalban karaan uunsiga iyagoo alaabta loo keenayo si dhaqso leh. Munaasabadda lagu daafurayay xaruntan Hodan Uunsi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ahi mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale macaamiisha xarunta. Ugu horeyn waxaa inoo sharaxaya waqtigii ugu horeeyay ee la daafuray xaruntii ugu horeysay ee Hodan Uunsi iyo halka laga daafuray mid ka mid ah maamulayaasha xarunta Hodan Uunsi.
Anoo ku hadlayaa magaca maamulka HO Muqdisho Branch, waxaan maxaa la idinku soo dhaweynayaa in laga furay branchigeena Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Hadduu Ilaahay idmo, marka hore waxaa maxaa la qaab online ah maxaa la macaamiisheena ku qancin jirnay. Hadda laakiin baahida maxaa la soo tartay awgeeday oo maxaa la macaamiisha soo jeediyeen, waxaan furnay maxaa la xarun oo physical ah. Hadduu Ilaahay idmo, la socda. Marka HO Unsiga haddaa maxaa la kabani Hodan Unsi haddaa wax yar naga bixiyo taariikhdiisa, waxaa la aasaasay sanadda 1992. Wuxuu soo maray marxalad kala duwan, waxaana saldhigiisa ahay Dubay, Imaaraadka, isku taga Imaaraadka. Marka xaruntaad xarumaha kale leeyihiin maxaa lahay HO xarumaha maxaa lahay waa branchyo badan waa. Marka waxay ku kala yaalaan maxaa lahay Jabuuti, Hargeyso, Muqdisho iyo xarunta ugu weyn oo ah Dubay, isku taga Imaaraadka. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, anoo ku hadlaya magaca maamulka, waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan xarunta Hodan Unsi Muqdisho branch. Soo dhawaada.
Dhanka kale, mas'uuliyiintii iyo macaamiisha xarunta Hodan Uunsi ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku ammaanay ugana mahadceliyey inay uunsi tayo leh ay keenaan dalka maamulka xarunta Hodan Uunsi.
Waxaa caawa sharaf weyn noo ah in magaalo madaxda Soomaaliya laga furay HO Hodan Uunsi oo caan ka ahaa wadanka Carabta iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, haddana soo gaaray Muqdisho. Halkan waxaa jooga xildhibaanadii, sanataradii, ganacsatadii, mas-uuliyiin badan baa halkan caawa jooga oo markay maqleen Hodan Uunsi la furaya dada siday u imaadeen ama ay u xarig jareen baad ka garan kartaan dumarka qiimaha weyn ay u leedahay meesha caraftii loo raadsan jiray Dubay iyadoon diyaarad loo qaadan in halkan laga helo.
Farxad bay noo tahay inaan caawa xarig jarno Hodan Unsi. Aad iyo aaday farxad noogu tahay, waa ku faraxsannahay. Safar dheeraa loo geli jiray sida guddoomiyaddu sheegtay. Ilaahay baa ku mahadsan haddii halkan keentay oo caasimadii maxaan dhahdaa ummadda Soomaaliyeed ah. Farxad bay noo tahay. Dukaankana Allaha barakeeyo. Annagana safarkii dheeraa bay naga furatay. Aad iyo aad bay umahadsan tahay, idinkana aad baa umahadsantihiin. Dukaankana waa u ducaynaynaa, baaraka Allahu fiik, Ilaah raxmaan raxiina ha barakeeyo oo ha badhaadheeyo.
Waxaan leenahay mabruuq dukaanka cusub Hodan Uunsi. Waxaan ku leenahay habaryar, dukaankaaga Ilaahay kaaga dhigo meel barwaaqaysan. Waxaa laga furay magaalada Muqdisho, dhinaca Taleex. Kheyr Allah ka dhigo, dukaan barwaaqaysan Allah ka dhigo. Dadkii ummadii oo dhan hadda way ogaanaya kolleyba, waana la ogyahay magaceedan aad u dheeryahay, magaceeda Allah sii dheereeyo.
Aad ugu faraxsanaa Hodan Unsi in magaciisa Xamar page kale ee yani noogu furaan. Wallaahi bilaahi talaahi, baahideena waxaa mar walba aada ugu baahi qabnay Hodan Unsi. Waxa waa jecelnaa carabteeda. Wallaahi kaal iska arag. Ha laa ilaah, waa ay baahi tireen kuwaani, ma aqaan waxaan ku sameeyo. Wallaahi bilaa caadi maahan. I love it wallahi. Hodan Unsi waa jeclahay unsigan. Aada umahadsan tahay abaay macaan adina, maadaama waxaa waaye aad adeegeena noo soo dhaweysay oo aad noogu waxaa waaye noogu soo dhaweysay number 4 interloga.
Waxa waaye meel dheer maba naga jira. Markii hore suuq bacaada online ahaan aan u dalba jirnay, hadda laakiin wax walba u baahanahay meeshaana ii sheegay noogu soo camireen. Baahideena waxa waaye waa nala soo dhaweeyey, idinkana soo dhawaada asxaabe. Hodan Unsi waatanaa. Abo abo, ninka loo marsadaa kan sariirta maka degaayo, naagna makula guursanaayo. Allah ii furaba kan maxaa asi wah. Abo abo, caddeey soo dhawow.
Since 1992, waqti aad u fog waaye, waa 32 sano miya. Shirkaddan Hodan Unsi waxay jirtaa 32 sano. Maanta waxaa la keenay degmada Hodan. Hore waxay u jirtay, maxaa la yidhaahdaa, Suuqbacad iyo degmada Yaaqshiid. Maanta Hodana la keenay. Waxaan leeyahay, maxaa la lahaa, islaamihii oo 92-ga dhashay iyo ka hor iyo kuwa kadib dhashaba way ka adeegi karaan. Aniga hadda inaa islaanta hal uunsi uga qaado waayo meeshaan. Waa idiin hambalyeynayna, soo dhawaada.
Aada u faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xaruntii Muqdisho laga furay Hodan Uunsi, hoyga uduga iyo carafta. Ya raaliyooyinka meesha ha imaadaan dadka carafta jecel, dadka inay iscarfiyaan jecel. Horta wax rag ma lagu gado meeshaan? Ha, dumar keliya oo lahaan jirta umaleyn, hadda ragaa lagu soo kordhiyi. Soo dhawaada.
Waxaa caawa aada ugu faraxsanaya inaan kasoo qayb galay kambaniga weyn ee Hodan Uunsi Raaliyo ee xaruntiisii weyneed ee magaalada Muqdisho laga furay. Waa markii ugu horeyso laga fura oo maleynayaa. Dee ha lagu soo dhawaado hoyga carafta iyo uduga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoyga carafta iyo uduga waa Hodan Unsi Company, kambanigeeda magaalada Muqdisho laydinkaga furay.
Aad iyo aad ugu faraxsanaha maanta Hodan Unsi inay xarunteeda nooga furtay Taleex. Dhammaan macaamiisha udug iyo carafta jecel halkan iska soo xaadiriyaano.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay HO inay Muqdisho nooga furtay branch cusub, iyadoo markii hore branchiga hore uu ku yaalo Dubai. Waxaan aada ugu faraxsanahay degmadii Hodan, maadaama ay noqotay degmadii ugu horeysay oo laga furay xarunta HO. Degmooyin kale insha Allahna waa soo gaari doonaa. HO waxay soo saarta waxaa ka mid ah unsiga Raaliyo, unsiyo badan. Waa hoyga uduga aan dhihi karaa insha Allah. Soo dhawaada reer degmada Hodan, waxaan leeyahay ka faa'iideysta insha Allah.
Hodan Uunsi waxay soo saartaa uunsiga Raaliyo iyo kuwo kale, sidoo kale cataro, barafuuno iyo dhammaan waxyaabaha dumarka isku carfiyaan. Waxaa kaloo Hodan Uunsi ay soo saartaa waxyaabaha lagu carfiyo fadhiyada iyo daahyada guryaha, waana kambani ay leeyihiin Soomaali. Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.